Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, soo dhawaada. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim. Weli waxaan ku guda jirnaa coursekeenii cost accounting. Waxaan soo dhameynay chapter one oo aan kusoo baranay hordhaca cost accountingka, qeexitaanka cost accountingka, cost accounting iyo financial accountingka farqiyada u dhexeeyo, iyo qaar ka mid ah oo decisionada la sameynayo haddii qofka uu rabo inuu laan kale ama qeyb kale uu furto, qaybtii inaan u sameyno waxa loo yiraahdo cost benefit analysis, inaan u sameyno qarshaayadii meeshka galaya iyo waxyaabo ka faa'iidaya, in isbarbardhig aan ku sameyno, kadib aan la talino oo aan dhahno waa furi kartaa iyo ma furi kartid. Chapterka labaad waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, waxa loo yaqaano cost concept and behavior. Chapterka labaad waxaan ku daraasin doonaa waxa loo yaqaano cost concept and behavior. Cost concept oo micnihiisu yahay conceptiyo la xiriira ama afkaaro ama fikradooyin la xiriira costiga aan ku arki doonaa, iyo sida costiyada behavior ay u dhaqmayaan. Costiyada chapterkan aan ku baran doono waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo sunk cost, sidoo kale fixed cost, variable cost, way badan yihiin, iyo siday u dhaqmayaan aan ku arki doonaa. Haddaba marka dabcan maadada iyo chapterka uu isleeyahay, oo chapterka magaciisa ayaaba ah cost concept and behavior, maadada magaceedana waa cost accounting. Marka meesha waxaa ka dareemaysaa in chapterka iyo maadada isleeyihiin. Kole maado walbo aan daraasayno waxaan sheegnaa chapterka ugu muhiimsan ayaan sheegnaa maadada. Chapterka labaad waa chapterka ugu muhiimsan ee cost accountingka. Sida hore uu soo sheegnay, financial accounting waxa ugu muhiimsanaa chapter two ugu muhiimsanaa. Haddaba marka chapterka ugu muhiimsan maadadan waa cost concept and behavior. Qofkii kan si fiican u fahmo ama portion fiican ka fahmo ama qeyb fiican ka fahmo, maadada guud ahaan wuu fahmi doonaa. Aan sii gudagalo chapterka labaad. Objectiveyada aan ku arkayno waxay gaari doonaan ilaa toddoba objective aan ku arki doonaa. Objectiveka koowaad wuxuu noo noqon doonaa explain the basic concept of cost, inaan aragno wax cost la yiraahdo, maxaa loo qeexaa cost, meeqaa loo qaybiyaa, wax la xiriira arki doonaa. Objectiveka labaad waxaan ku arki doonaa, haduu Ilaa yiraahdo, explain how cost are presented in financial statement, sida costiyadan hadda aan soo sheegnay ay ugu soo muuqanayaan financial statementyada kala duwanaa, income statementiga, balance sheetka, owner's equity statementiga iyo cash flow, siday ugu soo muuqanayaan costiyadaas ayaan arki doonaa. Objectiveka saddexaad waxaan ku arki doonaa explain the process of cost allocation. Process of cost allocation. Cost allocation waxaa la lahaa in costiyada guud ahaan kambanigu galay uu loo qaybiyo departmentyada kambaniga, waxaa loo yaqaanaa cost allocation. Haddaba marka sidee loo sameeyaa cost allocationkaas iyo waxyaabaha laysaga baahan yahay hadday aan lahayd cost object iyo, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, mid walbaba qaybtii kusoo aadi lahayd iyo qaabka u qaybin lahayd ayaan arki doonaa. Objectiveka afraad waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaa yidhahdo, understand, inaan fahno, how, sida, material, labor and overhead costs are added to product. Waxaa jira costiyo loo yaqaano material cost, oo micnihiisu yahay costii kaa galaya si productigaas oo soo saartid, iyo labor iyo shaqaalihii costigii kaa galay, iyo waxyaaba waxaa jira laisku yidhahdo overhead oo indirect cost ah, manufacturing overheadka ugu caansan yahay. Sidee loogu dalacaa ama add loogu daraa to product? Productiga sidee loogu daraa? Material cost sidee productiga loogu dalacaa? Labor cost sidee productiga loogu dalacaa? Overhead cost sidee loogu dalacaa productiga? Intaba arki doonaa. At each stage of production process, stage waliba oo productigaas uu maraayo, hadduu maraayo raw materialkii, hadduu maraayo work in processkii iyo hadduu maraayo finished goodskii, intaba arki doonaa. Oo production processka sheygaas uu maraayo qaabkii costiyadaas aan ugu dalicinayaan ayaan ku baran doonaa objectiveka afraad. Objectiveka shanaad waxaan ku baran doonaa define the basic cost behavior, including fixed, variable, semi variable, step cost. Objectiveka shanaad waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, sida cost behavior, costiga sida uu dhaqmaayo. Cost behaviorka waxaa soo galaya fixed costiga. Fixed costiga oo aan naqaano waa costiga aan isbedelayn oo fixedka ah. Variableka waa midka isbedela, semi variable iyo step cost intaba u arki doona, hadduu Ilaa yidhaahdo. Objectiveka lixaad waxaan ku arki doonaa identify, inaan cadeyno, the components of products cost. Product costiga component uu ka kooban yahay ayaan ku caddeyn doonaa ama aan ku baran doonaa objectiveka lixaad. Objectiveka toddobaad oo chapterkeena u dambeeya waxaan ku daraasin doonaa, hadduu Ilaa yidhahdo, understand, inaan fahno, the distinction between financial and contribution margin income statement. Waxaa jiro qolyahan oo, maxaan ku yidhahda, isheg, manufacturingka ah. Hadda qolyaha manufacturingka ah dabcan U xisaabin doonaa waa cost accounting markii la joogo. Qolyahan manufacturingka ah sidee income statementigooda u diyaariyaan? Qayb ka mid ayaan ku fahmi doonaa chapterkan. Income statementyadooda waxay u diyaariyaan ilaa laba method ay u diyaariyaan: inay maraan financial income statement qaab ahaan inay u diyaariyaan iyo contribution margin income statement. Haddaba marka labadaas method oo income statementyada loo diyaariyo farqiga u dhexeeyaan, hadduu ilaa yiraahdo, waan arki doonaa. Haddaba markaan sii gudagalo objectivekii koowaad aan ku bilaabo oo ah waxa loo yaqaano explain the basic concept of cost. Haddaba marka costiga aan ka waramayno waa qarash. Qarashkaas hadduu ilaa yiraahdo waxaan u qaybin doonaa ilaa saddex qeybaa u qaybin doonaa. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa, hadduu ilaa yiraahdo, qaybta koowaad waxay noqonaysaa wax loo yaqaano outlay cost. Outlay cost waxaa la lahaa costigaa saddex u qaybinay. Qaybta koowaad waxaan dhahnay waa outlay cost. Outlay cost iyo waxaa u qaybinay opportunity cost iyo waxaa u qaybinay qayb saddexaad oo ah expense. Haddaba outlay costiga wuxuu noqon doonaa waa qarashka naga baxaaya, qarashka shalay naga baxay, maanta naga baxaaya, beri naga bixi doona. Outlay costiga waxaa la lahaa waa cost outflow waay, waa costiga naga baxay. Goormo naga bixi karaa? Past, xilli lasoo dhaafo naga bixi karaa. Present, maanta aan taagana naga bixi karaa, or future cash outflow. Kaasaa waxaa lagu qeexaa marka outlay cost. Qarashka maanta aad bixinaysid, qarashka shalay aad soo bixisay iyo qarashka mustaqbalka aad bixin doontid waxaa loo yaqaanaa outlay cost, waana qaybta u horeysa. Magac kaluuna leeyahay waa outflow cost. Qaybta kale costiga aan u qaybinayno wuxuu noqon doonaa opportunity cost. Opportunity cost wuxuu noqonayaa laba shay ama laba kala doorbido ayuu ku imaanayaa, waa arki doonaa asigana. Qeexitaankiisna wuxuu noqonayaa foregone benefit from the best alternative course of action. Macnaha opportunity costiga wuxuu ku imaanayaa doorashada laba shay inaad kala dooratid. Mid haddaa qaadatid, midka kale wuxuu ku noqon doonaa opportunity cost. Okay, qaybta kale costiga wuxuu noqon doonaa expense wax loo yaqaano. Expense asigana waxaa lagu qeexaa cost charge against revenue in accounting period. Waa qarash walba aan u galno si dakhli aan u dhalino, kaasa wuxuu noqon doonaa expense. Hadhow marka casharka waa arki doonaa, su-aalun oo keeni doonaaye, costiga iyo expensiga isku mid miya? Marka jawaabteeda isku mid ma noqon doonto. Expensiga waxaan dhihi doonaa costi walibo ama qarash kastoo aan u galno si aan revenue u dhalino. Ereyga laga fiirinayo waa revenue inaan dhalino waa. Okay, meeshaan wax yar aan faahfaahino costiga waxa lagu qeexay iyo micnihiisa. What is cost haddii lagu yidhaahdo, maxaa ku qeexaysaa? Let's start with the basic concept of cost. Aan ku bilowno afkaar la xiriirta costiga. Haddaba a cost is a sacrifice of resource. Costiga waxaa lagu qeexayaa sacrifice of resource, inaa wax ka tagtid, wax hurtid resourcigaaga qayb ka mid a, haddii aan lahayd financial resource, haddii aan lahayd human resource, haddii aan lahayd capital resource. Haddaba marka costiga waxaa lagu qeexaa sacrifice. Sacrifice ereygan waa hurid ama ka tegid, inaad ka tagtid ama hurtid resourciga qayb ka mid a. Tusaale, si bajaaj aa u raacdid waxaa huraysaa $3 huraysaa. Si gaari aa soo gadatid lacagaa ka tegaysaa. Si aa wax u baratid lacagaa bixinaysaa. Fahmaysaa? Jaamacadaada u socotid si aa u gaartid lacagaa bixinaysaa. Marka sacrificekaas aad samaynaysid oo lacagtaas aa huraysid waxaa loo yaqaanaa marka cost aa loo yaqaanaa. Ka tagid oo da ii sheeg resource aa ka tegaysid ama khayri aa ka tegaysid, lacag ha ahaatee, ka tegiddaas waxaa loo yaqaanaa cost aa loo qeexaa. Waxaa umaleynaa in la fahmay. Cost can be outlay cost. Costiga wuxuu noqon doonaa outlay cost uu noqon doonaa oo kii hadda aan soo sheego waaye, kaas oo noqonayo that's a past, present, future outflow of cash. Cashka shalay naga baxay, maanta naga baxaayo, mustaqbalkana naga bixi doono, kaasa waxaa loo yaqaanaa marka outlay cost. It can be opportunity cost. Sidoo kale wuxuu noqon karaa opportunity cost uu noqon karaa. Marka opportunity costiga waa arki doonaaye. Tusaale kasoo qaad imtixaan aad leedahay, asxaabtaadan waxay ku ballamiyeen in haweenka imtixaanka aad leedahay isla soo cabaysaan. Haddaba marka kala doorashada ah labadaa shay aad kala dooranaysid oo imtixaankii aad leedahay inaad diyaarsatid iyo asxaabtaada inaad la aadid damaashaad iyo caweys inaad la aadid. Haddii in case tusaale kasoo qaad waxaad dooratay imtixaan inaad diyaarsatid, marka Caweyskii la caweynaysa asxaabtaada muxuu ku noqonayaa? Opportunity cost. Fahmaysaa? Tusaalayaal uu noo keeni doona waa arki doonaa. Tusaalayaasha uu noo keenaya waxaa ka mid ah opportunity cost ugu bixinayo waxaa ka mid ah tusaale feega waxbarashada aa ku bixinaysid, feega waxbarashada aa ku bixinaysid iyo wuxuu isbarbardhigayaa feegaas waxbarashada aa ku bixin lahayd inaad bangi aa geysatid, bangiga interest uu ku siiyo. Haddii marka in case aad dooratid inaad fee waxbarasho aa ku bixisid aad dooratid, marka lacagtaada inaad bangi geysid oo interest waxa noocaas aad ka qaadatid oo lacagtaada aad ku shaqaysatid oo lacagtaada wax ku dhasho, maxay ku noqonaysaa? Opportunity cost ay ku noqonaysaa. Marka kala doorbid laba shay aad kala doorbidaysid ay ku imaan doonaa opportunity costiga. An opportunity cost does not require an outlay cash. Haddaba iska fiiri, qodobkan waa muhiim. Opportunity costiga markii la joogo does not require, uma baahno, an outlay of cash. Cash inaad bixisid uma baahna asi. Fahmaysaa? Hadda markii aan doortay imtixaan inaan diyaariyo, caweyska asxaabteyda aan la caweynayo, wax cash maa iga baxay ama outlay of cash maa dhacay? Waa may. Asi marka opportunity costiga uma baahno wax loo yaqaano outlay cost, but rather represents, wuxuu noo muujinayaa, foregone benefit from the best alternative course of action. Waxaad kala doorbidaysaa laba ficilaa kala doorbidaysaa marka. Okay. Cunda because an outlay cost represents an outlay of cash, it will be ultimately end up on your financial statement. Outlay costigaaga ugu dambeyn ama outflow cashkaaga ugu dambeyn wuxuu ku dhamaanayaa ama wuxuu kasoo muuqan doonaa financial statementiga. On other hand, haddaan ku qeexno opportunity costiga, wuxuu ku dhahay will never show up on your financial statement. Opportunity cost wax la yiraahdo kama soo muuqan doono financial statementigaada. Fahmaysa? Iska ilaali. Marka haddii lagu weydiiyo beri opportunity costiga statementyo kasoo muuqda, wax financial statement la yiraahdo oo kasoo muuqda opportunity costiga ma jiro. Meeshaan su-aal uu kugu soo celiyey wuxuu ku yidhi: "Are the cost and expense the same thing?" Costiga iyo expensiga isku mid miya? Haddayna kusoo sheegay jawaabto, wuxuu ku dhahay waa no, isku mid ma aha. Cost iyo expense farqiga u dhexeeyo. Costiga waa sacrifice of resource, inaa resourciga qayb ka mid ah hurtid ama aad ka samirtid. Expensigana wuxuu noqon doonaa, haddaan qeexno asigana anahan dhankan haddaan ka fiirino, expensiga wuxuu noqon doonaa is a cost that is charged against revenue in accounting period. Waa costiga loo galaya si loo dhaliyo dakhli muddo xisaabeed. Xilli xisaabeedkan oo 6da bil ama 3da bil ama sanadka ah, qarashka u galno si aan dakhli u sameyno. Tusaale, shaqaalaha waxaan siinaynaa mushaar siinaynaa. Sababta mushaarka u siinay maxaa waaye? Wuu noo shaqeynayaa, dakhli inuu dhaliyo. Tusaale, commissionaa bixinaynaa. Commissionka sababta u bixinayna maxaa waaye? Inaan dakhligeena ama saleskeena saraa u qaadno. Marka dhammaan wixii qarashaada u galno si aan dakhli u dhalino wuxuu noqon doonaa marka hadduu ila yiraahdo expense uu noqon doonaa. Wixii kaloo kasoo haraya wuxuu noqonayaa cost ay noqon doonaa. Wuxuu ku dhahay: "Can you identify a cost that's never an expense?" Waxaa sheegtaa cost kaasoon marnaba noqonayn expense noqonayn. Okay, remember an expense shows up in your income statement. Wuxuu kusoo xasuusinayaa in expense uu kasoo muuqanayo income statementiga. Wuxuu ku dhex xasuusnoo expensiga wuxuu kasoo muuqdaa income statement uu kasoo muuqdaa. An outlay cost, an outflow of cash that is never an expense. Macnaha wuxuu ku dhahay waa costiga kaasoo marnaba expense noqonaynin waa purchase of land. Inaad dhul soo iibsatid marnaba ma noqonayo, wuu ku leeyahay, expense ma noqonayo. Haddaba adigana sidoo kale haddaa nala socotid, waxaad noo soo mention garaysaa ama noo sheegtaa costi kale kaasoo marnaba noqonaynin expense noqonaynin. Su-aasha waxa waaye: "Can you identify a cost that's never an expense?" Hadda hal xaba tusaale anaa ku siiyo. Waxaan ku dhahay purchase of land marnaba ma noqonayo expense ma noqonayo. Okay, marka waxaan u malaynayaa costiga qeexitaankiisa iyo costiga inta loo qaybiyo inaa yaro fahantay. Bal tusaalooyinkiisa aan fiirina marka. Okay, outlay costiga iyo opportunity costiga tusaalayaashaas aan fiirino. Wuxuu ku dhahay Sara, gabadhan la yiraahdo, wants, waxay rabtaa, to go out with her friends for a night of fun and adventure. Gabadhan oo Saara la yiraahdo waxay rabtaa in asxaabteeda ay u raacdo habeen, inay raacday rabtaa si damaashaad inay u raacdo, maqaayid, hotel iyo cabeys inay aado.
Haddaba marka cost of the outing, banaankaas ay aadayso, costiday galaysa laba u qaybinaynaa gabadhaas. Mid waxaan dhahaynaa outlay cost. Qarash waxay geli doontaa loo yaqaano outlay cost. Qarashkaas maxaa waaye? Ee $50 to pay for dinner and drinks. Maadaama caweys la aadayo, tusaale bal ka soo qaad $50 inaan ku bixinayno cabitaankii iyo cashadii inaan ku bixinayno. Laakiin costii kale ay galayso maxaa ka mid ah aysan ogeyn? Opportunity costa loo yaqaanaa, meeshuu ku qarsoon yahoo, oo waa passing her accounting exam and new pair of shoes. Okay, 50-kaas dollar meesha ay ku bixisay oo cashadii iyo cabitaankii ay ku bixisay, waxay ku bixin kartaa dhanka kale haddaan fiirino opportunity cost, kaasoo loo yaqaano inay imtixaankeeda diyaarsato si imtixaanka accountingka ay u baasto, ama 50-kii dollarba ay ku iibsato new shoes, kabo cusub inay ku iibsato. Marka meeshay ku qarsoon tahay mujeeda waa opportunity cost waa. Marka gabadhaas markay cashi iyo wax asxaabteeda u aadayso, laba costi aa jiri doono. Costi waxaa loo yaqaanaa outlay cost, kaasoo noqonayo haddii in case cashadii la aada, ka soo qaad 50-kii dollar oo cashadii iyo cabitaankii lagu bixinayo. Meesha waxaa ku qarsoon marka opportunity cost ku qarsoon ayada ay dooran kartay, aysan dooranin oo cashadii iyo cabitaankii wixii damaashaadkii ay dooratay. Kaas maxaa waa? In imtixaankeeda ay diyaarsato, imtixaankii ay baasto, ama lacagtan cashadii iyo dinnerka ay ku bixinayso ay kusoo iibsato kaba inay kusoo iibsato. Marka gabadhan labadaas costi ay geli doontaa. Okay, tusaale kale waxaan soo qaadanaynaa education costiga, waxbarashada costiga kaa galaya aan soo qaadanaynaa. Fiiri marka, waxbarashada qarash kaa galaayo laba u qaybinaynaa. Mid waa outlay cost, midna waa opportunity cost. Weli tusaalihii outlay iyo opportunity aan kusii socdaa, waxaa rabaa si fiican in loo fahmo. Waxbarashadan qarashaad ku bixinaynaa, qarashaadka waxbarashada aan ku bixinayno waa mid outlay cost aan dhahaynaa. Outlay costiga muxuu noqonayaa? Waa qarashka aan ku bixinayno tuitionka, waa qarashka aan ku bixinayno feega waxbarashada aan ku bixinayno, ama buugaagta aan ku bixinayno, ama dhammaan educational expense aan ku bixinayno, gaari raaci ya break timekii, wixii dhan. Kaas waa outlay cost aan u naqaana, waa costiga naga baxaayo waa hadday aan leed fee, hadday aan leed buugaag, hadday aan leed waxyaabo kale oo la xiriira educational expensiga. Dhanka kale haddaan fiirino, waxa jiro wax la yidhaahdo outlay costaa jiro. Outlay costiga muxuu noqonayaa? Daana tusaalihiisa kusoo sheegay bilowgii: interest of the money you will save but not attending college and the income you will forgo while in college. Wuxuu ku dhahay lacagtana tuitionka iyo bookiska iyo other education expense aan ku bixin lahayd, maadaama buuggan buug Americana uu yahay, buugsiisa Americana qoray, ayaga dhanka diinta iyo wax kama fiirinayaano. Waxay leeyihiin lacagtaas tuition feega iyo buugaagta aad ku bixin lahayd waxaad geysanaysaa bank. Bangigu wuxuu ku siinayaa marka interest of money you will have saved. Marka interestaad ka qaadanaysaa bangigii, laakiin adigana not attending college, jaamacaddii ma xaadiraysid iyo college ma xaadiraysid. Lacagtii waxaa ku baranaysa, waxaa samaynaysaa bankiga geynaysaa, safe ka dhiganaysaa, interestaad ka qaadanaysaa. Marka income you will forgo while in college, macnaha dakhliga aa moogan tahay intaa waxbarashada ku jirtid, kaas wuxuu noo noqon doonaa marka opportunity cost noo noqon doonaa. Waxaan malaynayaa marka in xoogaa outlay cost iyo opportunity costiga si fiican loo wada fahmay. Qaybtan kale waxaan ku arki doonaa objectivekeena labaad, waxaan ku arki doonaa hadduu ilaa yidhaahdo explain how cost are presented in financial statement. Objectiveka labaad chapterka wuxuu noo ahaa sida costiyadaas ay ugu soo muuqanayaan financial statementyada, income statementiga iyo balance sheetka iyo owner's equity statementiga. Laakiin kan hadda badanaa waxaa diiradda saari doonaa sida income statementiga ugu soo muuqanaya costiyadaas. Haddaba marka kambaniyada laba u kala qaybinaynaa. Qayb waxaan leenahay waa service companies, kambani ka ganacsada adeegyada, service company qayb aan dhahaynaa. Qaybna waxaan dhihi doonaa merchandising company, waa kambani ka ganacsada badeeco. Haddaba marka sidee loo diyaariyaa income statementiga service companieska? Waa soo baranay oo financial accounting one waa kusoo diraasaynay. Hadduu ilaa yidhahdo isla meeshan waa ku arki doonaa cost accountinga. Service companyda waxay u diyaariyaan service revenue-ga ay soo qaadaan, waxay ka jari doonaan cost of service sold, servicekii markaas ay qabteen qiimuhu ugu fadhiyey ayay ka jaraan. Waxaan usoo bixi doonaa wax loo yaqaano gross margin aan usoo bixi doona. Sales revenue haddii laga jaro cost of service sold, waxaa soo bixi doona gross margin. Waxaan kasii jaraynaa general selling and administrative cost. Qarshaad waxaa jira loo yaqaano general selling administrative cost. Si aan adeegaas u iibino, waxaa jira qarshaada u gelayno, isagana waan ka jari doonaa. Ugu dambeyn waxaa noo soo bixi doono operating profit aa noo soo bixi doono. Haddaba operating profit wuxuu imaanayaa service revenue, waxaan ka jarayna cost of service sold, waxaa noo soo bixi doona gross margin oo faa'iidadii weli aan laga jarin expensiyadii. Expensigii haddaan ka jarno, asigana waxaa noo soo bixi doono operating profit. Cost of service soldiga wuxuu noqonayaa cost of billable hourska adeegaas. Tusaale kasoo qaad saacade adeeg aan qabanayn inuu yahay. Marka adeegaas saacade naga galaya qarashaadadiisa ayuu noqon doonaa, ama lafihii adeega la iska dheh. Dhanka merchandise companiyada ayadana saanay u diyaariyaan. Meeshii service een maadaama ayaga badeeco ay iibiyaan, merchandising companyga oo qolyaha badeecada intay soo iibsadaan sii iibiy waa. Ilaan kambanida ilaa saddex noocan ka dhigaynay: qeyb waa service, qeyb waa merchandise, qeybna waxay noqonayaan manufacturing. Service companyga wuxuu noqonaya waa companyga ganacsada adeega, adeegyada qabto, sida xawaaladaha tusaale u ahaa. Qolyahan oo manufacturingkana waa naqaanaa, waa qolyaha badeecada soo saara. Marka qolyaha badeecada soo saara, waxaa jira qolyo intay u tagaan alaabtii iyo productiga ay soo saaraan kasoo qaata, kadib sii iibiya ayagoo productigaas aan waxba ka bedelin. Waxaa loo yaqaanaa merchandise company. Merchandise company way baxayaan, waxay u tagaan manufacturing company u tagayaan, productigii ama ay kasoo qaadanayaan ayagoo aan waxba ka bedelin ay dib u iibinayaan. Haddii in case ay wax ka bedelaan, ayagaa noqonayo manufacturing company. Fahmaysaa? Haddaba marka merchandise companyga, qolyaha badeecadaas ka ganacsado, income statementigooda sidee u diyaariyaan? Marka income statementigooda markay diyaarinayaan, waxay leeyihiin sales revenue ayay soo qaadayaan, waxay ka jarayaan cost of goods sold. Cost of goods sold waa naqaanaa, nagu cusbe, waa adeeg productiga aan iibinay ama badeecada aan iibinay lafihii ay naga gadnay. Tusaale, haddii tusaale yaraa u sameyno, sales revenue sanadkan aan shaqeynay, tusaale kasoo qaad 3000 uu ahaa. 3000-dii cost of goods sold, alaabtan saddexda kuna lafeed waxay nooga fadhisaa, tusaale kasoo qaad, 2000 ay nooga fadhisaa. Haddaan kala jarno marka 3000, haddii aan ka jarno 2000, $1000 noo soo haraayo. Kunkaas wuxuu noqon doonaa gross margin ayuu noqon doonaa ama contribution margin ayuu noqon doonaa. Waxaan kasii jaraynaa general sale administrative. Tusaale, general administrative-ka aan galnay inuu yahay kasoo qaad $100 inaan galnay kasoo qaad. Haddaan ka jarno marka $100-kaas haddaan ka jarno, wuxuu noqon doonaa marka $900 ayuu wuxuu noqon doonaa operating profitkeena, $900 ayuu noqon doonaa. Haddaba marka merchandisingka saasay u diyaariyaan income statementiga. Qolyihii serviceka waa kas waa aragtay oo sales face revenue waxay ka jari doonaan cost of service sold. Meeshay ku kala duwan yihiin waa meeshaan le waaye. Meeshaa dhehaysa service sold, meeshan waxaa leedahay good sold, maadaama badeeco laga ganacsanayo. Marka ugu dambeyn operating profit aa soo bixi doona. Okay. The excess of operating revenue over cost necessary to generate those revenues. Okay. Qaabkaasay u diyaariyaan marka income statementyada oo maxaan ku irahdaa ishag labadaas company, service company iyo merchandising company. Qaybtan waxaan ku arki doonaa marka noocyooyinka costiyada ay galayaan. Casharkan wuu sii dheeraanayaa maadaama waqtiga uu nagu sii dheeraanayana fahankiina uu sii dheeraanayo oo meesha uu ka baxayo oo ardaygana tartiib tartiib in wax loo sii ay tahay. Casharka koowaad ee chapterka labaad meeshan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.